Wararka naga soo gaadhaya degmada Guriceel ee gobolka Galguduud ayaa sheegaya inay halkaasi saacadihii ugu dambeeyeen ay ka jiraan barakac aad u xoog oo ay samaynayaan dadka ku dhaqan xaafadaha magaaladaasi. Barakaca dadka deganaa Guriceel ayaa yimid kadib markii ay soo wajahday cabsi xoogan oo ay ka qabaan in magaalada uu ka dhaco dagaal u dhexeeya ciidamada Ahlu Sunna iyo kuwa Galmudug oo kaashanaya ciidamada dowladda Soomaaliya. Goobjoogayaal ku sugnaa Guriceel ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in qoysaskii ugu badnaa ay ka barakaceen degmada saacadihii lasoo dhaafay kadib markii ay ka war heleen dhaqdhaqaaqyo dagaal oo laga dareemayo Guriceel iyo nawaaxigeeda. Ciidamada Ahlu Sunna oo ku sugnaa deegaanka Ceel Dheer oo ah deegaan u dhexeeya magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel ayaa la sheegay inay isaga baxeen deegaankaasi. Lama oga sababta rasmiga ee ka dambaysa inay ciidamada Ahlu Sunna oo toddobaad ka hor ay la wareegeen ciidamada Ahlu Sunna. Ciidamada Ahlu Sunna ayaa muddo laga jooga 2 toddobaad waxay gacanta ku dhigeen degmada Guriceel oo ay hore uga talin jireen maamulka Galmudug. Waxaa haatan mar kale laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay wadaan ciidamada Galmudug, isla markaana ay ku doonayaan inay dib la wareegaan Guriceel. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Sidoo kalena waxaad ku xidhan kartaa in ka badan laba ilaa saddex eDahab oo aad si toosa u isticmaali kartaa. Sidoo kalena aad toos lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adeega M-Pesa ee dalka Kenya laga isticmaalo, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.